Kani waa barahan ku leenahay social media sida Mdobiyo Facebookeena iyo sidoo kale barta kale ee Dobiya Media. Waxaanu kuusoo gudbinaa dhacdooyinka dalkaada, haddii ahaa lahay siyaasadda, dhaqaalaha, sboortiska, fanka iyo arrimaha diinta. Intaba waxaa ku kulmisay Dobiya Media iyo Mdobiyo. Fadlan subscribe noo saar, followna soo dheh haddii ay tahay booqashadaada koowaad, si aan mar waliba halkaan aan ku xirnaano. Mar waliba ku xirnaa Mdobiyo iyo Dobiya Media. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartuuna daawanaysaay idil ahaantiima meel walba aad daafaha dunida kaga sugan tihiin iyo goor walba iyo xil walba idiinta wacanoo wanaagsan ayaan ku dhaha, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo Dobiya Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobiya barta Facebooka, kuna soo baahiyo hadba dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo gaaray wadankaasi Mareykanka, halkaasina oo kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka, kana qaybgali doono shirka 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warbixintaasi socdaalka ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena hay-adda musiibooyinka ee gargaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyahooda kulan wuxuu la qaatay wasiirada maamul goboleedyada ee gargaarka oo muran ka jiray arrimaha gargaarka. Warbixin la xiriirta kulankaasi iyo sida loo xaliyey maamul goboleedka Puntland oo sheegay islamarkaasina dowladda in ay ku xadgudbayso ka ganacsiga dhanka iyo weliba ay dhahday kheyraadka dalka, khilaafna uu keeni karo. Maxay tahay warbixinta la xiriirtana waa idiin haynaa ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystir. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyo. Wafdiga horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wadankaasi Mareykanka, islamarkaasina ka qaybgalayo shirka 77aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka dhacayo magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Socdaalka madaxweynaha intuu halkaasi ku sugan yahay wuxuu kulmo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka, sida wasiirka difaaca dowladda Mareykanka iyo sidoo kalena la taliyaha dhanka amniga ee dowladdaasi Mareykanka, ayna kala hadli doonaan arrimaha la xiriiro la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wafdiga madaxweynaha oo gaaray halkaasi ayaa Villa Soomaaliya waxay ka warbixisay socdaalka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu halkaasi u tagay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Washington ee dalkan Mareykanka. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku qotomaa ka qaybgalka meertada 77aad ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa inta uu dalkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalkan Mareykanka uu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dalkan Lloyd Austin iyo la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxay hordhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaasay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaato xooggan, haatana la joogo xilligii laga gacansii lahaa dowladda Soomaaliya inay dhibaatadaas ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan
Dowlad goboleedka Puntland oo diidan geedi socodka sharci darrada ayay ku tiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay uga ganacsato kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan shidaalka, ay ka digayso in tallaabadaasi ay horseedi karto xasilooni darro iyo shacabka oo rabshado galo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqay, islamarkaasina war-saxaafadeedkan uu kusoo beegmay kadib markii lagu dhawaaqay guddi loo magacaabay guddiga bixinta ee shidaalka oo xubnaha oo ka mid noqdeen oo lagu soo koobay, ayaa lagu yiri, wasiiro ka mid ah xisbiga madaxweynaha UPD oo lagu qoray war-saxaafadeedyada iyo sidoo kalena wasaaradaha ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka maamulka Puntland ka soo baxay. Guddoomiyaha guddiga maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Cumar ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada gargaarka ee maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu dhameynayay islamarkaasina lagu xalinayay khilaaf kala soo dhexgalay wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha iyo sida wada shaqeynta buuxdo iyo baahiyaha abaareed ee taagan in loo baahan yahayna sida wadajirka ah loo shaqeyn doono. Waa kan guddoomiyaha ee hay-adda musiibooyinka Soomaaliya.
Waxaad aada ugu mahad idinkugu mahad celinayaa shaqadii adkeed ee runtii aad soo qabateen oo intii xilligii ay jirtay baasha aad soo qabateen. Annagu waxaan mar oonaba door bidaynaa wada shaqayntiinna iyo in laysa wada shaqeeyo. Xaaladda abaaruhu dalka uu ku jiro xaalad aada u adag waaye, sidaa idinkuba ka warqabtaan. Runtii xaalad oo muddo soo jirtay oo annagu inta aan ognahay aysan muddoba dhicinba oo 40kii sano lasoo dhaafo xaaladdan oo kale aysan dhicin waaye. Waxaan markaa rabnaa uun abaartaas inaan ka jawaabno. Abaar xun oo xun oo xun aa jirto, waad ogtihiin, waan ognahay inaad runtii aad ku howlan tihiin shaqadaas. Waxaan rabnaa markaa abaartaas jirto wada shaqaynaa loo gudbi karaa, wada shaqayn iyo iskaashiyaa loo gudbi karaa. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay hay'addii SODMA ee arrimahan gargaarka iyo bini'aadanimada loo xil saaray dowladda federaalka inaan idinla shaqayno, inaan ka wada shaqayno, inaan iskaashanno, in wax walba oo la qabanayo aan dadkii saan wax u gaari lahayn aan iska kaashanayo.
Ugu dambeyntiina wasiirada maamul goboleedyada ee dhanka gargaarka ee maanta kulanka la qaatay guddoonka guddiga masiibooyinka iyo maareynta ee gargaarka Soomaaliya ayaa waxaa u hadlay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ballan qaaday in dhammaan dowlad goboleedyada ay la shaqeyn doonaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iyo ayagana ay noqon doonaan kuwo si buuxda u wada qabto gargaarka loo baahan yahay in loo sameeyo shacabka Soomaaliya abaartu ay la degtay.
Shirki intaan ku jirna waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ahay inaan taageerno hay'adda SODMA oo run ahaantii dad macno leh ay mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo latalaasheediiba ay yihiin, inaan hay'addaas ay tahay maadaama hay'addii lahayd mandate-kii arrimihii hadda nahayo oo u baahan gurmadka inay tahay, annagana aan nahay hay'adihii heer dowlad goboleed mandate-ka lahay, inaan si hoose u wada shaqeyno insha Allah. Wada shaqeyntaasna ku ballan qaadaynaa.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi oo qaateen kusimaha madaxweyne ahna guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid ay ka wada hadlayeen islamarkaasina ay ka arrinsanayeen arrinta la xiriirto sidii loo sameyn lahaa gargaarka bini-aadanimo ee dadku abaartu ay saameysay, islamarkaasina ee maamulka Jubbaland ee loo gaarsiin lahaa, iyo sidoo kalena dabajarka iyo weliba kooxda argagixisada ee firxadka iyo dhammaadka taagan loo ciribtiri lahaa, iyo dagaalka hugunka ee shacabka iyo dowladda ee wadaan ee Jubbalandna ka bilaaban lahayd. Iyo kulan kale.